Kulanti wanaagsan akhyaarta faraha badan ee sida taxanaa noogu xidhan meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaan, waan ii salaamaya. Salaadda inaan tukado ma rabo mana jecli, laakiinse waxaan jecelahay inaan dadka kale kula taliyo inay salaadda tukadaan. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan waxanto habeen iyo maalin, haddana dadka kale waxaan kula taliyaa inay xanta iska daayaan oo dadka kale dabadooda aanay waxba ka odhan. Sidoo kale inaan beenta sheego waan jecelahay, haddana dadka kale waxaan kula taliyaa inay beenta iska daayaan, waa xaaraane. Dhammaan calaamadahaas oo dhammi waa calaamadaha lagu yaqaano qofka munaafaqa. Haddii mid ka mida aada isku aragto, taa micnaheedu waxa weeyaan inaad tahay munaafaq, markhaati kaleba ha raadsanba. Waayo, ma aha in camalkaaga iyo waxaad afka ka sheegayso ama dadka kale aada u sheegaysa ay iskhilaafaan. Haatan haddaan barnaamijkayga duluucdiisa u daadego, waa ninkii lagu magacaabi jiray Nimcaan Hilaac oo hadda ka hor fariin u diray guud ahaan dhallinyarada shanta Soomaaliyeed, waa dhallinyarada ku nool Geeska Afrika, isagoo uga digaya masiibada qabyaaladdu iyo dhibaatada ay leedahay, ayaa waxa uu yidhi sidan: Dhallinyarada geeska gacalayaal, gallad male qabyaaladdu waa gubtaan, waa cudur gudaafaho ku weyn, heer laguma gaadhee waa gunnimo. Ninkii sidaa lahaa maanta isagu muxuu wadaa? Faraha muxuu ku walaaqayaa? Maxaase uu kula jiraa? Oh my God.
Dhalinyarada geeskow gacalayaal, gallad male qabyaalade waa gubtaan, waa cudur gadaafahogu weyn, heer laguma gaadhe, heer laguma gaadhe, waa gunnimo.
Haddii Nimcaan Hilaac sidaa uu yidhi ay tahay run, waxa uu sheegayaana yihiin xaqiiqo, qabyaaladuna ay tahay gunnimo, waa maxay qoraalkan cufiga iyo qabyaaladda iyo isku durku ka muuqdaa ee uu soo dhigay bartiisa Facebooka? Nimcaan Hilaac waxa uu bartiisa Facebooka soo dhigay hadalli aan laga filayn nin fanaana inuu ku hadlo ama laga maqlaba. Nimcaan Hilaac qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku taageerayaa jabhad lagaga dhawaaqay qaybo ka mid ah gobolka Awdal oo uu ka soo jeeda Nimcaan Hilaac. Waa qoraal kooban oo lagu qoray sikino yar, balse farriinta uu gudbinaya qoraalkaasi ay tahay mid halis ah oo khatarteeda leh oo weliba keenaysa burbur iyo baaba. Intaanan qoraalkaa idinla wadaagin, horta marka ugu horraysa bal jabhadda uu taageerayo ninka lagu magacaabo Nimcaan Hilaac bal hal daqiiqo ila milicsada sidaad u fahantaan jabhaddu jabhadday tahay iyo weliba cidda uu taageerayaba. Bal hal daqiiqo daawo ila daawada.
Saddexdii bilood ugu dambeysay jabhadda la magac baxday Cawaale ee xoreynta gobolada Awdal iyo Salal ay ku jireen bariga magaalada Boorama ayaa waxaa maanta markii ugu horreysay jabhaddu ay la hadashay warbaahinta, islamarkaana waxay fariimo kala duwan u direen xukuumadda Somaliland iyo welibana sidoo kale shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Boorama, waxayna yidhaahdeen:
Geesiga dhulkiisa guusha uu horseeda, geerida dishaay geedkaa habbo ku gabraaratada, gumaysigu ku dhuunte, galabtada xumootaay geedkood habbo. Idana waan aqaan, noloshana waan aqaanaa. Waad garanaysaa raggii kugu helay geed ballaadh baan ahay anugu. Ama ku nax ama ku farax, amba baxdaanaya amba bixiyey nololinay maahane waan ku dhimanaya. Ilmahaygu ha u aayo, waddankaygana waan qabaxnay, diyaar baanu nahay. Shacabka ree Awdalna ha urursadaan, waa wixii ajaabiniimaha iskaga baxo.
Digniintaa waan siinay. Wuu dhulku wuu onkodayaa baan ku, cirkuna wuu onkodayaa, wuxuu dhalana Ilaahayga og. Dhimasho waxaana inaynu golnayna ma jiro. Hadday iskugu kaaya yimaadaan adduunka, annagu Awdal.
Fanaanka Nimcaan Hilaac qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu dhignaa sidan, isagoo la hadlaya gobolka Awdal, waa reerka uu ka soo jeedee, khaasatan jabhadda lagaga dhawaaqay gobolka Awdal, waa jabhadda la magac baxday Cawaale. Nimcaan Hilaac oo taageero mugyo miisaan leh u muujinaya jabhaddaas ayaa waxa uu yidhi sidan: waxaa muhiima inaad yeelato taariikh iyo maalmo aad xusto oo taariikhda kuu gala. Dulmiguna wakhti buu leeyahay, waana laga dhammaadaa. Guulaysta adeerayaal, garabkiinna ayaanahay. Cawaale, waana isagiyo gacanta sidaa leh, yaa waduud. Haddaba Nimcaan Hilaac hadda ka hor ayaa waxa uu yidhi isagoo fariin u diraya dhallinyarada geeska, waa guud ahaan shanta Soomaaliyeede, qabyaaladda iska daaya, waa gunnimo, waana waxa adduunka inaga reebaye. Haddaba maanta isagu muxuu wadaa? Muxuu faraha kula jidaa? Muxuu se dhex dabaalanayaa? Macaana boodha ayuu qasayaa mise roodhi ayuu googoynayaa? Bal su-aashaa iiga jawaab. Waxa uu farriinta u dirayaa waa reerka uu ka soo jeedo ee dega gobolka Awdal. Waxaanuu leeyahay waa inay isxoraysaan oo weliba taariikh aad samaysataan, taariikhdana inii gala, oo weliba aad xustaan, weliba aad dagaalataan, oo weliba aad waxna dishaan waxna dhaawacdaan, idinkoo qori caadadii isticmaalaya. Weliba ninka hadalkaa leh ma aha siyaasi, mana aha suldaan, mana aha hoggaamiye kooxeed, mana aha qabqabla dagaal. Waa nin fannaan sheeganaya oo weliba dhagaha ummadda Soomaaliyeed la leh, oo weliba caan ku ahaa makarofan, balse aan looga baran maanta ka hortow inuu qori hoosta ku sirtaba. Ilaa shalay ilaa maanta baraha bulshada waxaa aada looga hadalhayay hadalkaa uu soo dhigay bartiisa Facebooka fanaanka lagu magacaabo Nimcaan Hilaac, iyadoo in badanoo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah ay isweydiinayeen: ma runbaa, ma riyaa, ma Nimcaan baa hadalkan ay ka soo yeedhay? Waxaan filayaa Nimcaan Hilaac waa uu ku degdegay hadalkan, waxaanu waayi doonaa bulsho dhan oo gaadhaysa 5.5 milyan oo ku dhaqan guud ahaan gobollada Somaliland oo taageero mugyo miisaanle uu ka haystay. Waxaan filayaa waa wax aad iyo aad looga xishoodo. Weliba aan dib kuu xasuusiyo, aabbaha dhalay Nimcaan Hilaac waxa uu ka mid yahay ciidanka qaranka Somaliland, waa sarkaal ka mid ah ciidanka. Haddana isaguna waxa uu ku leeyahay jabhaddaas ha dagaalanto, oo weliba gobolkii Awdal ee lagu yaqaanay aqoonta iyo weliba ilbaxnimada ummadda Soomaaliyeed ayuu qalinkii intuu ka qaaday qori u dhiibayaa. Waa wax inagu cusub oo aanan hore u arag. In badanoo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah waa ay isweydiin doonaan. Dan kale haddaan u dhigo, Nimcaan fanaan keliya maahee, waa agaasimaha guud ee hobollada Waaberi, waa sida loo magacaabee. Dhowaan ayay ahayd wasiirka warfaafinta dowladda Nabad iyo Nolol ee federaalka Soomaaliya wuu magacaabay mudane Maareeye, maareeyaha guud ee hobollada Waaberi. Haddana hadal noocana ayaa ka soo yeedhay. Gebagabadii, bulshada Soomaaliyeed ee ku xidhan kanalkayga, sidaad u aragto hadalka ka soo yeelay Nimcaan Hilaac iyo habdhaqanka cusub oo uu la yimi maanta, fadlan adigoo si bilaa turxaana u dhiibanaya oo weliba cidna aan ku xadgudbayn, aragtidaada nala wadaag oo commentiga noogu dhaaf. Anoo feedback insha Allah inii dhaafi doono aniguna. Gebagabadii, barnaamij daadiyuhu waa anigoo Daakir Saalax Askar ah. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah ku legdami doono, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.